Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyooniyay dhaafin, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin.
Habeenkaas Taalada Daljirka Daahsoon ciidamaa la geeyey, idinka idinla socday, nin jananaa hadlay, wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto. Waa dareemi kartaa nin dowladnimo wax ka yaqaanaa taa madaxweyne soo noqday madaxtooyadii Soomaaliya meelay u muuqato, hadduu nin intuu istaago ciidan wata yidhaahdo dalku dowlad kama jirto, madaxweyne wax saxan ma ahayd?
Indha Cadde janankaas janan Soomaaliyeed waa, xaafadaasuu degan yahay, gurigiisuu degan yahay.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweynayaashii hore in la
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalo oon ku dhimanno.
Waxaad ahayd macallin, waxaa noqotay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inaad u noqoto tusaale, qof nabadda ka shaqeeya, haddana mucaaradka lagugu tirinaya. Waxa kuu dhiman ama darajada kale kuu dhiman sugaysa waa maxay, madaxweyne? Waa raadinaysa.
Fiiri, fiiri, igaarkayga, khayr Allah ku siiye. Yaa la igu soo sameeyey, umana istaagin, kamana shaqayn. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhahay sii day, anaa keena dheh.
Hore waxaa u samaysay midowga musharaxiinta. Dad waxaa ku jira magac leh, miisaan culus siyaasadda Soomaaliya ku dhex leh, weliba u badan Galmudug iyo Hirshabelle dadka ka soo jeeda. Iska daa wax kale, madaxweyne, waxaad xallin weyseen oo aragtidiina ka dhaadhicin weyseen maamulada idin matala ama deegaanadiina ka soo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug oo isku aragti ka noqon weyseen siyaasadda Soomaaliya. Maxay hadda Madasha Badbaadada Qaranka soo kordhin kartaa?
Fiiri, horta Madashu Badbaado Qaran waxay soo kordhiyeen, annagu xisbiye oo gaargaar oo taaganaan ahayn. Qodobka labaad, labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo magaciisi maanta ayagaa shacabku doorteen, madaxdooda ayagaa la doortay, ayagaa jooga.